Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waa 17-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqaynta oo wararka ugu waaweyn ee caalamka haddaayoo kale aynu idinkugu soo koobno. Qodobadaan idinkugu hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah maalinta berrita ah ayaa waxaa khadka taleefonka ku wada hadlaya labada madaxweyne ee dalka Maraykanka iyo dhiggiisa Ruushka, waxaana laga wada xaajoonayaa dagaalka muddada 3da sano ka socday Ukraine iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Xubinta ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu doonaa dagaalka maray ciidamada Maraykanka ee ku sugan bariga iyo weliba Xuutiyiinta uu weli socda iyo khasaaraha iyo meesha uu haatan maraya aynu eegi doonaa. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykan, dowladda dalka Iiraan oo markaa war degdega oo waxa uu sheegayaa ah kuwa markaas wax jaajuuso oo Maraykan yihiin lagu arkay intii madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump dib loo doortay. Injineer Axmed Abtidoon, khabiirka falanqeeya siyaasadda caalamka, ayaa barnaamijka nala qaadaya qodobadana xogogaal waa. Idinkuna daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, si gobonnimo leh oo diiran ayaan idiin soo dhawow. Habeen wanaagsan.
Waxaana wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Cabdixafiid, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga stuudiyaha kula joogaba. Soomaalida inta badan eelaaba barnaamijkan ku xiranna gacmo furan, qalbi furan ayaan kusoo dhaweynaya. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay, aniguna waa dhowa.
Waayahay Libaax, waa kusoo dhaweynaynaa, injineera. Bal marka hore warkan degdega ee diyaaradda Iiraan ee lagu diyaaradda Maraykanka ee la sheegay inay tahay mid kuwa wax jaajuusa hawada Iiraan lagu arkay, maxay daaranta?
Runtii diyaaradahan mar walbaba way jiraan. Iiraan in maaragtay xogo badan laga ogaado waa la rabaa, in la cabsi geliyo waa la rabaa, in la fiiriyo bal feejignaantooda iyo sida hawadooda looga dhex adeegan karo waa la eegaa. Waxyaabo badan baa isdul saaran. Diyaaradahan droniska ahina waxayba ka mid yihiin aaladaha ugu waaweyn ee casriga kan aad loo adeegsado, hadday ahaan lahayd kuwa wax basaasa, hadday ahaan lahayd kuwa wax duqeeya, iyo hadday ahaan lahayd kuwa maaragtay loogu talagalay inay shaqooyinka kala duwan ay qabtaan. Oo hadba maaragtay daroonadu qaabab fara badan baa loo soo farsameeyaa, howlo fara badanna way qabtaan, iyagoo maaragtaqaanaa ka faa'iidaysanaya daruufaha jira inay waddanka soo galaan gudihiisa. Qaar xataa waxaa jira Iiraan, waxaad arkaysaa hadda sida ay isla markiiba ku arkeen in hawadoodu ay sugan tahay, amnigeedu ay aad ula socdaan dhaqdhaqaaqa hawada ku jira. Waxaa jira daroonno aan xataa la ogaan karinba inay waddanka soo galeen, inay maarata howlo ka fulinayaan oo stealth la yidhaaho, aysan raadaaradu qabanaynin. Marka runtii anigu aad baaban ula yaabanahay in Iiraan technology ahaan ay hawadeedii ilaalinayso. Mar kasta oo cadow hawadaada soo galay la arkana waa guul u soo hoyatay kooxaha ilaalada hawada sare iyo xuduudaha. Runtii waxaan anigu isleeyahay arrintaas Iiraantu heer sare ayay ka gaareen. Marka waxaa muuqata inay maaragtay diyaarada ku kiciyeen sida ay leeyihiin, kana saareen maaragtay soonihii ay soo gashay, hawaday usoo dhawaataa gudahana inay usoo gashana waa wax dhici kara. Mar walbana arrimaha noocaana kalaa, Cabdixafidow, xogta lama soo wada bannaan dhigo. Haddii maaragtay waxyaaba badan oo annaga naga dahsoonaa jira, laakiin waxyaabahaasna waxaan mar walba isku dayaynaa inaan ka daba tagno, aanan xogta runta ah soo ogaano, si aan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku xiran mar walbaba aan waxa jira uga haqabtirno.
Waayahay injineer, haddaan qodobkaas ka gudubno, dagaalka Xuutiyiinta iyo Maraykanka u dhexeeya, Trump waatuu yidhi oday nabadeed baa noqonaya. Haddana waxaa muuqata in uu markaas arrintaas arrin ka duwan haatan uu ku dhaqaaqay, duqeymo isdaba jooga ay ka wadaan dalka Yemen, gaar ahaan dhinaca Xuutiyiintu ay ka taliyaan dhimasho iyo ay ka taliyaan dhaawac iyo dhimasho fara badan sababay, ayna sheegeen weliba wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku inay sii socon doonaan, iyo digniinta Trump oo u diray dowladda Iiraan. Bal qodobadaas maxaa ka leedahay?
Runtii laba qodob horta aan kala bixino. Horta aan ku hormarno waddanka Yemen, Ansaarallah, weerarka lagu qaaday Sanca, dadka faraha badan ku dhinteen. Weerarkan maalmo isdabataa, maalmo badan ayuu socdaa haddeertaan, ma kala istaagaa la leeyahay. Laakiin hal waa in la ogaadaa oo lagu baraarugsanaada: sababaha Maraykanku uu hadda ku beegsanayo Xuutiyiinta ama mataqaana Ansaarallah, oo aan weliba dagaal qaadin, oo waxa ay sheegeen un ay tahay badda inay ka xireen wax alla wixii Israa'iil u socda, inay horta laba sababood oo waaweyn ay leedahay. Sababo kale oo jira aawada markaan bal ka tago, laba sababood oo waaweyn waa mide inay Yeman ay tahay target jilicsan oo aan looga baqaynin diyaaradahooda iyo howlgallada ay fulinayaan, aan cabsi badan looga qabin. Inkastoo hadda ka horba ay diyaarad dhulka ka soo dhigeen, haddana cabsi badan loogama qabo ayay ku tusaysaa, oo target fudud inuu yahay. Midda labaad ee iyadana muhiimadda lihi waxay tahay oo uu ku dhiiranayo inuu arrinta tan sameynayo waxa weeye inuu maaragtay u tuso caalamka inuu nin adag yahay, waddanka Maraykanka laftiisa, dadka Maraykanka uu tusayo nin hawl wada inuu yahay, isagoo runtii aan run laga sheegin sababta loo duqeeyey iyo sababta ay ku galabsadeen in la duqeeyo. Waxaa kaloo iyadana jirta in runtii la rabo waddamo kale lagu xuuxinayo oo laleeyahay maaragtay. Iyo qodob afraad oo asagana waxaa jira ah in uu Trump indhaha ka sii jeediyo caalamka waxa uu asagu hadda oo ay caqabado fara badan ku kacsan yihiin. Arrinta Ukraina ka mid ah oo aad iyo aad loogu kacsan yahay, qaabka uu maamulayana aan labada aqalba raalli ka ahayn, ay rabi lahaayeenna inay arkaan Ruushka oo cadaadis fara badan la saaray, internal pressurekaas inuu maarata iskaga sii jeediyo, in mataqaanaa Israa'iil lagu raaligeliyo iyadana in maaragta wax lala qabanayo, oo Israa'iiliyiintu runtii ka carooday maalin dhaweeto wadaxaajoodka uu la galeen Maraykanku nimanka maaragtay Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza, bay aad uga caroodeen in lagu raaligelinayo oo Maraykanku leeyahay mayan waa idinla jirnaa ayaa laleeyahay. Taas lafteedana waxay u tahay maaragtay in maaragtay uu dagaalkan u tusayo inuu Yeman ka celinayo. Waxa kale oo caalamkana fariin u diraysa, tan gudaha kaliya maaha, tan caalamka geopoliticska inuu fariin u dirayo iyada lafteeduna meesha ayay ku jirtaa, oo fariintaasu maaha keliya mid gudaha loogu talagalay keliya, dibaddana loogu talagalay waddamada deriska ee Bariga Dhexe in maaragtay lagu cabsi geliyo, loogu cagajugleeyo runtii, iyo iyada oo runtii la rabo inaan gobolkaanu uusan loo aragba gobol degan. Waxaa jirta waanwaan culus oo socotay waayahanba oo Sacuudiga iyo Iiraan iyo laga dhex waday, oo la rabo mataqaanaa gobolka in amnigiisa la dejiyo, in laysku soo dhowaado, in la wada ilaashado gobolka, dadka degan ay ilaashadaan, oo aan maaragtay haddii Ilaahay idankeeda leeyahay aan maaragtay caqabado iyo dagaallo sokeeye aan laga abuurin. Marka haddii gobolka lagu heshiiyena, Maraykanka iyo ciidamadiisa looma baahanayo. Waxaan ognahay saldhigyada ugu waaweyne Maraykanku ee xataa ay Yemantu hadda ay ka hadleen, ayna sheegeen inay maaragtay runtii aysan ay ku eedeynayaan hadda isku soo bixi weynaa ee hadda ka dhacay maantay Sanca, intaasoo kun oo dadu ay isugu soo baxeen, in uu ku tuso maaragtay inay farta ku fiiqaan Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, meelaha ay diyaaraduhu kasoo kacayaan, meelaha wax laga duqaynayo inay waddamadaas yihiin, iyo meelaha xogta aruurinta iyo drones ay ka imaanayaan. Intaasoo waxyaabaad oo dhan oo is haysta ayaa maaragtay meesha ku jirta. Runtiina waxaa laleeyahay Yemantu laftooda duqaymay geysteen, laakiin ilaa hadda xogtaas si fiican looma soo bandhigin. Xogo fara badan baa jira oo gobolka ka socda. Maraakiibta Maraykanka xataa meesha waa ka carareena laleeyahay, duqaymo drones oo xagga Yeman ka yimid ay kala kulmeen. Waxyaabahaasoo dhan oo is haysta ayaa gobolka socda, Cabdixafiid.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Khiyaaray, soo dhawaada mar kale, Ramadaan mubaarak. Weli waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Waxaa noo soo socda madaxa weliba dhigiisa Putin ee saacadaha nagu soo foodla, haddii laha yidhaahdo. Injineere, ee digniinta ama hanjabaadda ka imaanaysa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee kuwa iyadu maxay daar?
Cabdixafiidow, runtii hanjabaaddaanu markii ugu horreysa maaha oo Iiraan loo hanjabo. Waayahan oo dhanba waa socotay. Waxaan anigu isleeyahay waa uun afka laga hadlayee, anigu marnaba ismalihi Iiraan maanta marxaladda ay joogto in waali intaa la eg inta la isqaato oo Maraykanku Iiraan duqaynayo, u malayn maayo. Mid waa dhici kartaa, waana la filan karaa cunaqabatayno in mataqaanaa xataa Ruushka loo soo maro, inkastoo dee Ruushka iyo Iiraan iyo xulufo hoose weeye oo way adkaanaysaa si lagu kala kaxeeyo. Ruushku suu ku aqbalo waa adkaanaysaa in maaragtay Iiraan dagaal lagu qaado. Laakiin anigu waxaan isleeyahay inuu Trump yidhaahdo dagaal joojiyaan ahay, waxaan ahay mataqaanaa nin ka naxaya bini aadanka, dadka dhimanaya inaan la joojiye raba, uu dadna laayo sida hadda uu Yeman ka samaynayo, wax isqabanayana maaha. Iiraanna inuu dagaal ku qaado way jeclaan lahaayeen Israa'iil iyo xulufadooda, laakiin aniga u malayn maayo waali intaa leeg in la aadayo. Ha dagaal haddii la yidhaaha lagu qaado Iiraanna, gobolkao dhan baa gubanaya. Iiraan waxay awood u leedahay in maraakiibta faraha badan ee Maraykanka ee badda Indian Oceanka iyo badda Red Seagaba jooga in ay magaranaysaa bartilmaameedsato. Waxay kale awood u leedahay waddamadii hadda aan soo magacawnay ee saldhigyada Maraykanka ku yaaleen inay saldhigyadaas ay bartilmaameedsato. Waxay saddex awood saddexaad oo kale oo iyana jirto waxaa ah inay qolooyinkii Shiicada ahaa ay hurdada ka kiciso, oo mataqaanaa kuwii reer Ciraaq, kuwii reer Syria, kuwii reer Libnaan inay hurdada ka kiciso, gobolkoo dhanna dabka uu gaaro. Aniga waalida intaas la eg ma u malaynayo inay White Houseku maanta ay calculationka ugu jirto. Faataadhug, cagajuglayn iyo wallanku dili iyo waa kaaga soo goyn iyo car waa kan wax aan ahayn inay arrintaas u dhaafsiisan tahay iima muuqato ilaa hadda. Waxse way isbedeli karaan maalmaha soo socda.
Injineer, aad amaadsan tahay. Gabagabadii, waxaa Trump iyo wada hadlaan tiimka Ukraine ayaa laga hadlayaa gabaynta dabcan Iran udhexaysa, idhaahdee Ukraine iyo weliba dowladda Ruushka daarnaan karaa ayaa qodobada ugu waaweyn ay markaa isla rogrogayaan waa maxay? Ruushkus muxuu ku gorgortamaya?
Ruushku muxuu ku gorgortamayaa? Ruushku wuxuu ku gorgortamaya waa weyn, cad weyn buu ku gorgortamayaa. Waxaase su-aasha ay tahay, maxaa loo ogol yahay? Xagga Maraykanka wararka soo duseen maqlayno waxay tahay in wax la yidhaahdo maaragtay territorial concession in ay jiraan oo ogolaasho dhul in la siiyo Ruushka ay Ukraine leedahay. Arrintaas Maraykanka iyo Ukraine waa isla qaateen, warka aan maqlayno ee maarata daaha gadaashiisa kasoo baxaya. Waxaa kaloo jirata oo laga wada hadlay bahalka nuclearka ee precision ee mataqaanaa Zaporizhzhia ku yaala, oo ah reactorka ugu weyn Yurub oo dhan. Isaga laftiisa dooduu ku jiraa, miisku saaran yahay. Waxayna ka mid tahay afarta gobol ee uu Ruushku doonayo inuu qaato. Maraykanku wuxuu mar walba soo ku celcelinayay hadallada ka soo baxaya gobolka Donbass oo dhan in Ruushka loo dhaafo, laakiin goboladan kale in maaragtay Donbass wuxuu ka kooban yahay labada jamhuuriyadood ee Luhanski iyo ka kooban yahay. Maaragtay markii ugu horreysaba oo dagaalku ka bilowday ayuu ka kooban yahay. Marka in gobolkaas faraha looga qaado waa wax meesha ku jira, waana wax ay Ruushku Maraykanku, laakiin Ruushku taas ma ogolaanaya. Ruushku sharuudihiisu waa waaweyn yihiin.
Shuruudda ugu weyn waxay tahay inuu maaragtay 20% dhulka gacanta u galay ama afartaas gobol aan looga daba imaan. Waa qodob. Khaasatan gobolladan Crimea ku aadan waxay u noqonayaan, Crimea waxay u yihiin maaragtay lagu ilaalinayo, iyo gobolkan Donbas oo asagu dhinaca bariga ku jira. Horta kuwaas waxa weeye ka hadal inaan laga hadlin wuu rabaa. Wuxuu kaloo rabaa inaan NATO meesha imaan gebi ahaanba, waxa NATO la yidhaha inaan meesha la keenin. Wuxuu taas ugu gogol xaarayaa Ukraine oo ah waddan dhexdhexaad ah, iyo qodobka ugu dambeeyo ah xukuumadda hadda jirta meesha in laga bixiyo. Waxaa aad saxaafadda Ruushka maalmahan ay ku celcelinayeen oo aan ka dhegaystay aan ka maqlaynay inay leeyihiin maaragtay luuqaddii Ruushka ahayd ee laga mamnuucay waddanka Ukraine waa in laga bixiyo, waa in mataqaana arrimo fara badan baa jira. Dadkii carruurtii xataa sheekadooda hataa Ukrainiinta ee Ruushka la geeyey, hadda ka hor laysku dacweeyey, carruur fara badan baa la qaadaa la yiri. Ayada lafteedu waa waxay meesha wadaxaajoodkay ka mid tahay. Laakiin waxa weeye wadaxaajoodku wadaxaajood sahlan ma aha. Maraykanku wuxuu rabaa xabad joojin, in xabadda la joojiyo, ugu yaraan horta bil la joojiyo. Ruushku wuxuu taagaya bishaas anaa la iisoo diyaar garoobaya, hadda nimanku waa ii jilicsan yihiin, dabadan uga jiraa, dhulka aan haysto dhulka badan baan qabsan karaa, waa celcelisuu ku jiraa hadda asagu. Ruushku ma rabo hal biloo xabad joojina, wuxuu rabaa haddiiba xabadda la joojinayo peace, in mataqaanaa heshiis nabadeed la saxiixo oo waxoo dhan lasoo afjaro. Hawshu mid ku soo afjarmi karta hal telefoon laysu dira ma tahay mase maaha? Waa su'aalaha muhiimkaa meesha yaalla. Berrito telefoonka laga wada hadlayo maxaa la rabaa in lagu gaaro? Waxa soo dusay un waxay sheegayaan in gorgortankii dhulka Ruushka loo dayn lahaa na loo sheego oo Maraykanku waxa uu ogol yahay, Ruushkuna waxa uu rabo la dhegaysto, si meel laysugu soo gogol xaaro. Runtii hadda ka horna waa taabanay, Maraykanka meeshaan dan weyn baa ugu jirta. Danta ku jirta waa dan dhaqaale, waa dan ku jirta waxa weeye waa dan arrimaha gudaha ah, waa dan geopolitics ah, dan fara badan baa Maraykanka meesha ugu jirta, waa dan xuluufo, xuluufadii NATO dhan ayaa calaamad su'aal dul saaranta. Sida ay u dhacdo arrinta Ukraine waxaa ku xiran xataa ayaa la dhihi karaa mustaqbalka NATO. Mustaqbalka NATOna waa uun Maraykanka. Maraykanku hadduu dhabarka u jeediyo waddamada NATO, mustaqbalkoodu halkaasuu ku egyahay. Ingiriis kama haraya Maraykanka, waa iska soo dabagelaya. Wax alla waxa uu Ingiriis loogu taliyo wuu ogol yahay, wax walba ogol baa la yidhaha isagu. Maraykanka, Ingiriiska iyo Australia iyo Canada iyo waa waddamada iska ogolka, waddamadan bahda bahwadaagta ah ee Anglo Saxonka laysku yiraahdo weye. Bahwadaagtaas wixii uu Maraykan soo jeediyo waa wax alla wuxu uu soo kariyo inay cunaan waa ku qasban yihiin ayagu. Kuwa kale ma ka maarmaan? U malayn maayo anigu. Yurubta kale ayaan ka wadaa, markii aad bahwadaagtaa ka reebto ma ka maarmaan, ma ka maarmaan Maraykan la'aantiisna. Waxa weeye baylaha bay u yihiin wixii ay faleen 3 saneen ugu dambeysay aa laga goynayaa. Waa inay Maraykanka ku hoos dhuntaan. Wixii uu Maraykanka soo qaado, Ruushka soo qaado iyo wixii uu Ruush u soo qaadaba waa ku gowracan yihiin. Laakiin su-aashu waxay tahay, Ruushku hankiisu intaas waa ka badan yahay. Ciidamo nabad ilaalin huusan ogolayn. Wax alla waxa ay idaacadahan BBC da iyo Sky Newska iyo reer galbeedku ay wadaan, Jarmalka iyo Deutsche Welle uu soo saarayo iyo Der Spiegel lagu soo qorayo iyo waxaa maarata Le Monde ay maalin walbaba ay soo qorayso, waxaasoo dhani waxa weeye wax waa iska faataa dhug waaye. Cid dheg u dhigaysa iyo cid dhegja u saynaysa bale. Trump wuxuu u baahan yahay in uu la gorgortamo Putin, Putinna cad weyn loo ogolaado, asaguna uu guul win win situation uu laga dhaadhiciyo Ruushka.
Mid adinkuna aad ku guulaystaan, annaguna aan ku guulaysano, aan samayno. Yurubtan iyo waxaan qaylqayla dhan iska ilow, xagga iska dhig, waa loo talinayaa. Putin ma yeelayaa? Su-aashaas way su-aasha aan isleeyahay fadhigeenna labaad inaan falanqayn doonaan u malaynayo.
Haddii ilaha yidhahdo, injineer, dabcan habeen dambe sidoo kale waxaa jira oo daawadayaasheena jeclaan ku wargelino, markii ugu horreysay waxaa oo Donald Trump uu fasaxayaa berrito sidii loo dilay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka JF Kennedy iyo wadaxaajoodkan. Bal injineere, wadahadalka asagii udhexeeya Putin, injineer, haddaan su-aal kaa weydiiyo, dabcan waxa uu doonayaa haddii waxaa loo ogolaado Ruushka oo arrinta NATO meesha laga saaro, Trump waxa uu rabaa inuu Putin yidhahdo 30-ka maalmood waa aqbalay, xabad joojintii weyneydna waa kumeelgaarkaada waa aqbalay. Arrintaa berrito Putin ma dhihi doonaa waa isleed?
Horta Putin wuu aqbalay soo jeedinta Maraykanka, laakiin buu raaciyey, laakiin baa daba taalla. Wuxuu yidhi fikir ahaanba in xabadda la joojiyo waa wax fiican, waana rabnaa uu yidhi in xabadda la joojiyo, laakiin wixii dagaalka nagu kalifay meesha ma laga saarayaa wey. Arrin baa dagaalkan kaliftay. Wixii nagu kalifay waxa weeye waa heshiiskii maalin dhaweedna si fiican waxaa uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda Lavrov, waa ka hadlay heshiiskii Minsk oo been naloo sheegay. Markii dambena gabadhii Jarmalka madaxda ka ahayd ay tiri waqti dheerays bay naga ahayd, daacad nagama ahayn. Arrin badan bay arrintaasay ka shiftay, buuggeeday ku qortay, xasuus qorka ayay ku qortay maalin ay soo bandhigtay, ay tiri Ruushka waa madadaalinayne, daacad nagama ahayn. Waa heshiiskii Minsk ee xabad joojinta lagu saxeexday ee wax walba laysla gaaray. Marka Ruushka waxaa ku dhegan yuu taagan yahay, dee aniga sanad walba been laygama gadayo, beenna qaadan maayo, wax berri soo noqonayana hadda oon xallin karo berri u dhigan maayo. Marka xataa waxaa xisaabtanka ku jirta xukuumadda Maraykanku way isbedelaysaa, dowladdan dowlad ahayn baa imaanaysa. Yaa damaanad qaadaya wixii laysku raaco inaan laga tegaynin? Waa in damaanad kale la helaa, waa in security councilka laisla aadaa, waa in wixii legal laga dhigaa. Marka waxaasna telefoon laguma xallin karo. Waxa uun hadda ay Putin iyo Trump ku wada hadlayaan waxay tahay jihayntii. Waxaan siyaasiyiin baa ka shaqayn doona, technical teams baa ka soo shaqayn doona, laakiin in ay isku soo dubeeyeen jihayntiioo ay af u bixiyaan, ay yidhahdaan qariidadii isku raacaan. Qariidadaas haddii la isku raaco, waxa kale waxa weeye rag baa ka shaqaynaya, siyaasiyiin baa ka shaqaynaya, rag rugu cadaaya baa ka shaqaynaya, waa la is yaqaanaa labada dhinacba ah. Taas waxa weeye, laakiin waa in principally laga heshiiyaa in xabad joojin la aadayo, waa in laga heshiiya. Qodobka ugu dambeeyan raba inaad taabto waxay tahay Ruushka waxa la dagaalamaya waa Maraykan, cid kale maaha. Marka isma qabato inaad hubka lagu dilayo oo dadkayga lagu ciidamada lagu laynayana aad bixiso, xabad joojinna aad dalbato. Waa in horta aad hubkaa joojisaa. Marka baashu way ka culus tahay inta noo muuqatay, inta la sheegayo waa ka culus tahay. Laakiin waxaa muuqata Putin inuu ku Putin yaana dhihina Trump wax aanu lahayn inuu ku gorgortamayo dhul kale oo Ukraine la yidhaah ayuu ku gorgortamayaa, oo yuu kula gorgortamayaa waddan kale oo la yidhaahdo Russia ayuu kula gorgortamayaa. Waxaan wuxuu leeyahay maaha faa'iiduu ka raadinaya, dhaqaaluu ka raadinaya, waa nin beec mushtara, beec mushtarkiisaa ku xiran iyo deganaanshihiisa siyaasadeede 4ta sane soo socda inaan sidii waagii hore inaan la keenin mataqaanaa mooshinadii dhibka badnaa ee Trump ka soo dalkii hore ee ahaa maaragtay in impeachment lagu sameeyo, dacwad aan istaagaynin lala dhaco, waddanka wax ka xukumi kari waayo, nidaamkii maamulka uu wadi kari waayo, ujeedooyinkiisa uu meel marin kari waayo.
Injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Khiyaarta sharafta iyo karaamada idinkuna waa idiin mahad celinaynaa. Barnaamijkeenu intaas ayuu ku egyahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa inoo habeen dambe iyo qodobada waaweyn iyo waxa ka soo baxa wadaxaajoodka taleefonka labada madaxweyne ku wada hadli doonaan iyo wararka kale ee markaa dunida ka imaan doona iyo JF Kennedy.
Oo markaa faylkiisii markii u horreysay lasoo fasaxayo, waxaa ku qoran ayaa caalamka loo soo bandhigaya. Su-aashu waxay tahay, ma si dhabaa loogaga hadli doonaa mise qaar baa laga reeban doonaa? Waanu arki doonaa. Nabad.